Iiraan, Norway iyo Spain oo kamid ah dalalka reer Yurub ayaa maanta si rasmi u aqoonsan doona dowladda Falastiin kulan la filayo inuu ka dhaco magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Waxaana lagu wadaa in sidoo kale tallaabadan ay isku dayaan dowlado dhowra toddobaadyada soo aadan ee Juun. Saddexda wadan ee Yurub waxay rajeynayaan in si ficilka astaantoodu u baahan yahay uu diiradda saari doono baahida loo qabo si loo soo afjaro tobanaan sano oo dagaal uu ka socdo Bariga Dhexe iyo sidii dib loogu nooleyn lahaa xal labada dowladood oo ah Israa'iil iyo Falastiin looga helo aagga Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa si carali uga jawaabtay, waxayna saddexda wadan ku eedeysay in ay abaalgud u siiyeen argagixisada, si lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Israel. Waxay sidoo kale dhacday in safiirada ay kasoo qaadaan dalalkan aqoonsiga dowladeed siiyey bulshada Falastiin. Xamaas iyo maamulka Falastiin ayaa soo dhaweeyay aqoonsiga inta badan wadamada Qaramada Midoobay, waxayna u aqoonsan yihiin Falastiin inay yihiin dowlad. Sidoo kalena, inkastoo dalal yar oo Yurub ah ay sidaas sameeyeen, dowladda Colombia ayaa shaacisay in safaaradda ay ka furaneyso magaalada Ramallah. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israel ay ku hayso marinka Gaza ayaa waxaa dunida kusoo kordhay shacabka isbedel doonka ah ee ka dhiidhiya tallaabadaasi, waxaana jirtay in jaamacada waaweyn ee dalalka Mareykanka ku yaala ay ka dhaceen banaanbaxyo lagu cambaareynayo tallaabada iyo xasuuqa Gaza. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.